Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dhacdooyin ah in macalin la weeraro ama la hajuumo ma cusbo, wax cusub maaha. Macalin in la weeraro oo arday iyo macalin isku dhacaan wax cusub maaha. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in askari qaran oo dhiboos soo maray oo tababar soo maray oo yaqaano in gacanta cadaaladda ay soo gaarayso sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku kaco falkan, weliba loo geysto bastoolad, loo adeegsado hubkii qaranka. Askarigan maxaa u fasaxay oo ka reebay ardayda kale? Ardayda kale waxaa ka reebay askarigan waxaa la baray tababar, qaabka loo ridaa la baray, waa lagu aaminay. Marka qaranku wuxuu ku aaminay bastooladaas inuu xafidi karo, inuu ilaali karo. Laakiin qofka kaloo shacabka waxaa u furan inuu ma ilaali karo dhaho, inuu waa iga fakata dhaho, waxaasoo dhan u furan. Laakiin qofka caadiga, qofka askariga uma furna sheekadaas. Maxaa yeele waa la tababaray, tababaraa la gelshay. Mid ka mid a waa special force ee sanaha labaad, waa Danab. Danabna waa taqaanaa tababarka ay qabaan iyo heerka ciidamada ay ka gaarsiisan yihiin, sumcadda ay leeyihiin. Marka labadaa askari oo labada eedsano ugu horreysa ah waa ka duwan yihiin qof caadi oo shacab oo waxyaabay uu samayn lahay. Marka askariga muhiim waa inay wax barto, hay'adaha amnigana inay wax bartaan muhiim waay. Dhacdooyinkan inay dhacaan dhacdooyin dhici jiray oo waxyaaba la arki jira waay. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in macalinta bastoolad loo qaato, xabado lagu rido, la kala tuuro, ayadoo loo adeegsanayo awood ka baxsan awooddiisa, oo xataa haddii uu gacmaha xataa iska adeegsan lahaa xatee meesha waxaa taalo waa kaa awood badanahay, waxaa taalo xabadaa taalo. Sidoo kale muhiimadda macallinku uu leeyahay maxay tahay? Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, muhiimadda macallinku uu leeyahay waxaa lagu sheegay aayadaha Qur'aanka. Deblanisa Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola loo yaqaano iyo Cabdulaahi Axmed Jimcaale Sahal Jojole waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Horaa u sheeg, mudan guddoomiye, mid waa Danab, midna waa NISA. Fadhiyadooda ciidanka waxaa looga soo fasaxay in ay imtixaankii qaranka ay galaan. Maxaa yeelay taliyayaasha ciidamada waxay fahmayaan askariga aqoonta leh faa'iidada uu leeyahay, saasaa loo soo fasaxay. Mudan guddoomiye gasoole maxkamadda sharafta leh, fadhiyadii laga soo fasaxay iyo waajibaadkii qaranka laga soo fasaxay waxaa loo soo fasaxay inay waxbarashadii iyo imtixaankii ay ka qayb galaan, maadaama askari aqoon leh uu muhiim u yahay dalka iyo dowladdaba. Waxaa laga rabay inay tusaale u noqdaan ardayda kale. Ardayda waxaa la rabay inay jeclaadaan askarnimada. Maxaa yeele goormo jeclaha? Wuxuu arkay Cabdulaahi Jojoole oo sida tababarkii lasoo siiyey ku hugan oo ka shaqeeyahaya imtixaanka, oo macallimiintii dhahaya laga leexdo, ee dhahaya ardayga waryaa macallin ka leexdo, toosin inuu u noqdaa macnaha. Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, intee uga dayanaya marka xagga akhlaaqda? Maxaa yeelay dhibowga waa xanuun iyo dhibaato la marsiiyahayo askariga waay. Dhibaatadaas marka la marsiiyahayo waxaa laga rabaa dulqaad, akhlaaq, karti, baalka waxaa waaye wanaag inuu ka qaado. Wanaaggaasaa la rabaa marka ardayda kale inay arkaan oo askarnimada ay jeclaadaan, saas askar ay ku noqdaan, si loo helo arday askari ah aqoon leh si loo helo. Mudan guddoomiye gasoole maxkamad sharafta leh, marka waxyaabaha dhacay maxaa waaye? Akhlaaq xumaa dhacday. Yaa sameeyahayo? Kuwii lagu daya lahaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qishka bilaaba. Horta number 1, Mucaad asaa qish bilaaba. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullahi Jojoole iyo ardaydii oo Cabdullahi Jojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21-ka Nofembar, waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaanku galaya Holwadaag Sare, waa iskooska Holwadaag waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado, inta mooto soo qaata oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday. Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan physicska iyo biologigii qaaday inuuna nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, Waa beryaa la imaa, jojoolaa la qaaday, holwaa laga SIU la tegey, way dhacday. Mudug guddoomiye gasole maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn, weliba inay gacmaha kaa kudutaan halis. Macalinku waa saas. Marka habaarkiisa iyo baalkiisa dhan waxaa waaye waa dhibaato waaye. Mudug guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, waana waajib in la ixtiraamo macalinka oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo fadhiga looga kaco oo kursiga lagu fadhiisiyo oo la boqro. Waxay sawir qaldan markaa ka bixiyeen ardaynimada iyo ciidannimada. Meeshaas muhiim waaye, maxkamad inay calaamaysaan rabaa. Nimankaan aragnay oo aan ka fiirsanay meeshaan oo kaamirada ay duubtay, qaab maafiya ay u socdeen, qaab socodkooda xataa qaab maafiya u ahay, qaab dhaqankooda qaab maafiya u ahay. Marka waxay ka baxeen xadkii ahaa ixtiraamka macalinka. Sidoo kale waxay ka baxeen oy jebiyeen ardaynimadii. Arday waa baari, asaa gacantii lagu hayaa baalkii shahaadada uu qaadan lahay, asaa la rabaa inuu hoggaanka barto, asaa sidii geel oo la hoggaaminayo camal inta ka xiran oo imtixaankiisa la hayaa, qaab fiican uu dhaqmo. Marka mudug guddoomiye gasore maxkamad sharafta leh, gabagabadii iyo guntii eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan. Qodobadaas oo kale ah 231 oo aan ku sheegnay waxay dhiirigelinayaan in dembigaas zaa'id uu noqdo oo socdo, lana waayo imtixaan.